Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa walaalkiina Bashka Bashiir oo ilaah lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kolay saad iga barteen, toddobaad walba waxaa idiin soo dayaa video cusub. Toddobaadkana waxaan doonayaa inaan xoogo yar oo dhiirigelina idinla wadaago. La sheekeyso naftaada. Mawduuciina wuxuu ku saabsan yahay na sheekeyso naftaada. Horta qofka ugu badan aada la sheekeysato waxaa loo baahan yahay inay noqoto naftaada, waayo naftaada markaad la sheekeysato, aada waqti siiso, wax badan ayaad arkaysaa, waxyaabo badan. Horta marka ugu horeysa naftaada la fadhiiso, la sheekeyso. Teeda kale, adiga naftaada u naxariiso. Naftaada maxaa ugu naxariisanaysaa? Inaad wax wanaagsan aada u sheegtid, waxsan ay wax badan qaban karto, aysan waxay doonto maanta ay qaban karto, ay tahay naf hogaamiye ah inaad u sheegto, ee maanta wax ka celi, wax ka ceshoomi kara aysan qaban karin inaysan jirin. Naftaada aada u naxariisato. Markaad intaas sameyso, naf kale adigana waad u naxariisan kartaa, qof kalena waad hogaamin kartaa. Laakiin haddaad adiga naftaada aadan u naxariisan, aada waxsan aada u sheegin, dadka kale seed waxan waxsan ugu sheegaysaa? Marka ugu horeysa, marka naftaada u naxariiso, wax wanaagsan u sheeg, inay wax walba qaban kartana u sheeg, ayada waqti geli, ku mashquul naftaada. Nafafka kala iska daa, adi malid, adi naftaadaad leedahay. Naftaada waxaa loo baahan yahay inaad ku mashquushid, waqti badan aa gelisid, la sheekeysid, una naxariisatid. Midda kale, dadka qaar horta waxaa la yidhi cadaab ayagaa iskugu filan. In la cadaabo ama qof wax ka sameeya uma baahan, waayo marka u horeysa naftiisa ayuu wax u sheegaa inaysan waxba ahayn, naftiisa waxa qaban karin, waxba sameyn karin, nafafka kaloon wax sameyn karaan. Naf loo ooma jirto inay keliya ayada wax qabato. Naf kasta waa isku mid. Ilaahay qofka markuu abuurayo, ilaa anagoo dhan hal nooc ayuu noo abuuray. Qof maanta uu qof ka sareysiiyey ma jirto. Qofkii maanta aragta meel sare gaara ama wax bulshada jecel yihiin ka dhex muuqda aragta, asaa dadaalay, naftiisana wax wanaagsan u sheegay, naftiisana aaminay, kalsoonina ku qabo. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay naftaada inaad u sheegtid wanaag ee aada iska saarto rarka culus aada saartay dhabarka aad ka saartay, aada leedahay naftaada waxba ma qaban karto, naftaada saa ma yeeli karto. Marka rarkaasi waa rar qaldan, iska deji. Hadduu hore kuu saarnaa, maanta markaad daawato videogan iska deji rarkaas culus ee ku saaran. Naftaada wax walbay u baahato maanta way qaban kartaa. Waxaad jeceshahay waxna kaama ceeshin karo. Waxaad jeceshahay bes wadadaad u mar lahayd inaad ku dadaasho kaliya taasi. Marka naftaada rarka culus aada saartay inaysan waxba qaban karin, ay waxba haysanin, kan ma haysata, calaacaliyo waxyaaba complain aad u sameynaysa inaysaan wax kaa yihiin dhan iska daa. Wax walba u dhaqaaq. Markaad u dhaqaaqdo, wadaa kuu furmaysa. Midda kale, maahmaah waxaa jirta Afrikaan ah oo odhanaysa: hadduu cadow gudaha jirin, cadowga dibadda waxba kuma yeeli karo. Cadowga gudaha jir waayo waa naftaada. Adiga haddii aad naftaada aad cadow ku tahay, aadan wax wanaagsan u sheegaynin, aadan wax kheyraa u sheegaynin, inaysan wax kasta qaban kartid, wax walba wanaagsan aad la tacaalaynin, cadowga naftaada waa adiga. Marka cadow kale aad banaanka ka sugaysa ama inuu ku hoos kuu dhigaa ma jiro. Haddaad naftaada adiga ku qanacsan tahay, aad kalsooni isku qabtid, cid kaloo hoos kuu dhigi karta ma jirta. Marka ugu horeysa horta naftaada, qanaacada naftaada la imow. Markaad qanaacada naftaada la imaatid ee naf kala naftaada kor u qaadi karta. Laakiin haddaad adiga naftaada liida, cid kastoo hadal kugu yiraahdo hoosaad u dhigmaysaa, dhulkaad sii dhacaysaa, waayo adigiiba naftaada kuma qanacsanid. Laakiin markaad naftaada ku qanacsan tahay, cid walba wax ku tiraahda ma arkaysid, waayo qanaacada naftaada ka weyn wax walba. Marka I hope videoga inaad ka hesheen. Waa xoogo yar aan ugu talagalay dhiirigelina dadka naftooda mar walba aan kalsoonida aadka ah aana siin. Markuu isku day naftaada, waan ku kalsoon nafteyda lama rabo. Haddaad naftaada ku kalsoon tahay, intaad waqti siisa, la sheekaysa, intaad meelaha ama taleefon 2 saacadood waqtigaa ku qaadan lahayd, ama qof la hadli lahayd, ama meel oo fadhi ku dira, ama waxyaaba aad waqtigaa ku lumin lahayd, adiga naftaada waqti kaaga baahan. Ha ku lumin waqtigaaga. Qofka aad daawanaysa ama waqtiga ku luminaysid, qofkaas already naftiisa heer uu ka gaaray, waa qof naftiisa mar walba ku howlan. Adna sidoo kale isku day inaad naftaada aada waqti la qaadatid, Waqtiyada kale aad maalayaxniga ku bixinaysa, waqti naftaada kaaga baahan. Naftaada waqti la qaado, wax wanaagsan u sheeg, u naxariiso. Kadib bulshada kalena markaas waad ka dhex muuqanaysaa, waana u naxariisan kartaa. Laakiin haddaad naftaada adigaadan u naxariisan ama wax wanaagsan aan u sheegin, waxaa taha malaha. I hope marka inaa ka faa'iideen videogan, share, sii share gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love.